Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Muuqaal kaloo cusub saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, saddex shay oo faa-iidada saliga nabiga uu leeyahay ah. Haddii aan akrinana, maaragtay, faa-iidada noocaas aan helayno. Waa saddex shay, saddex faa-iido oo uu helaayo qofka saliga nabiga akhriya uu helaayo. Maasha Allah, haddaad ogaato faa-iidooyinka saliga nabiga ku jira, waa wax kasii fiican markii hore inaadan ogeyn. Saliga nabiga waxbaa lagu helaa aada maqashay, saliga nabiga meelaa lagu gaaraa ayaad maqashay, darajooyin noocaas ayaa lagu helaa aad maqashay, Ilaah baa kugu saliya oo ku dembi dhaafa ayaad maqashay. Balse markaad ogaato faa-iidooyinka aad helaysa markaad ku sallida nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aada maaragtay sii macaansan doonto hadduu Ilaahay idmo. Number one waa taa saxda ah oo haddii aad nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku sallido hal mar, in Ilaah subxaana watacaala kugu sallinaayo oo malaa'igtuna ay kugu sallinayso, Ilaahay uu kuu dembi dhaafay. Salliga laguu sheegana waa in laguu dembi dhaafo oo 10 mar marsha lagu yiri 10 xasano lagu qoro, 10 sayi-aadna lagaa tiro. Maasha Allah, wax ka wanaagsan ma lahan. Lambarka labaad, qofka aan waxba haysan oo wuxuu sadaqaysta aan haysanin, in uu salliga nebiga ka kaafinayo wixii uu baxsan lahaa, booskii wax uu baxsaday wax kasta wanaagsan uu u gelayo salliga nebiga. Weliba afaraa nooga dhiga, mid baa noogu dari doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Lambarka maaragtay saddexaad, qofka nebiga ku sallin waaya faa-iidada uu helaayo ama uu dhaxlaayo, yacni caaqib xumo ayay u noqonaysaahe. Nebiga oo lagu sallinayo, la sheegayo magaciisa, inta maqlo ku sallin waaya, inuu ku dhacayo habaarkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu dhahay: qofkii agtiisa laygu sheega oo igu sallin waayo, yaa sanka dhulka hala galo, yacni waa habaar. Waxuuna dhahay oo kale, qofka maqla ayadoo laygu sallinaayo ama lii sheegaayo oo igu sallin waayo, waa qofka ugu baqiilsan dadka. Baqiil hadduuba jira waa kaas, ilaan adoo xoolo bixinaynin, wax soo gadanaynin, lacag ku bixinaynin, ayaad waxaad dhihi weyday ayadoo nabiga la sheegaya sala Allahu calayhi wasalam aad dhihi weysay. Ma fahanteen? Faa-iidada afaraad ee qofka nebiga ku saliya uu helaayo, wuxuu ka badbaadaa maalinta qiyaamo ee fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir la dhaho, ee siraadka la maraayo, inuu siraadkaas ku sibqado ama uu la gadoomo. Ilaan waxaa la dhahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyee, waxaa lagu arooraa jahanamo dusheeda, jahanamo oo hoostaan ah oo sewage, yacni sida bridge oo kale ah, korkeeda la maraayaa. Korkeeda markii la maraayo, dadka Ilaahay uu u naxariistay oo maaragta, maasha Allah, Ilaahay naxariistiisa ay u waajibtay, sida biriqda, sida hilaaca, sida dabaysha ay ku gudbayaan. Dadaa ayadoo saas u taataabanaysa, bridgekaas geesihiisa waxaa ah biro sida biraha hilibka la suro oo kale ah, saas soo wada ah. Markaasay qof saa u taabanayaan oo wax ka goosana saa u taabanayaan, asoo dhaadhaawacan ayuu ka gudbayaa, qofina wax maba taabanayso. Waxay kuu faa-iideynaysaa marka oo saliga nabiga akhrintiisa aad ku helaysaa in adoo nabad qaba aada marto, ousa kula gadoomin maarata bridgekaas uusa kula gadoomin. Ilaan dadka Ilaahay uu carooday markay meeshaa mara maagaan waa ka sibqanayaan. Hadday ka sibqadaanna, hoos maxaa ku yaalahee? Ilaahan ka magan galna jahanamo korkeeda ayaa la maraa, horaa loo yiri. Faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay saliga nabiga inaad akhrido, inaad saliga nabiga akhriso faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay saliga nabiga faa-iidooyinkiisa ka mid ah, markaad akhrido, in aad xawdka nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka cabto, Nebi Maxamed aada ag fadhiisato, aan lagu dhihin fa suxqan liasxaabi saciir, fogaansho waxay u sugnaatay asxaabu saciirna lagu dhihin, ee aada nebiga daris la noqoto ood ag fadhiisato. Maasha Allah, nasiib badana qofka Nebi Maxamed yacni majlis ama meel oo asaga maaragta markaas joogo lala joojiyey oo miiqaamka noocaasa la gaarsiiyey, waa qof aada u wanaagsan.
Marka faa-iidooyinkaasoo dhan waxaa iskale aqrinta salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Hamiga iyo murugadana wuu qaadaa, faqrina iskaba daa warkiisa. Waxaa kaluu leeyahay, maasha Allah, igu soo maaxanay maadaama aad aan u dhageysto maarta faa-iidooyinka faraha badan uu leeyahay. Xusuusta inay soo noqoto oo qofka wax hore uu iloobay ama wax uu xifdin waayey inuu markuu salliga Nebiga badiyo uu xasuusto oo Ilaahay uu xasuusiyo oo maaragtay wax xilli walba uu xasuustay u noqdaan. Walaaleyga aan jeclahay, aan ka faa'iidaysano intaas iyo in kasii fara badan aya oo faa-iidooyin uu qofka salliga Nebiga akhriya uu helayaa. Marka aan ka faa'iidaysano, yaanan ku maaragtay waqtigeena ku lumin qiila waqaala iyo waxa adduunka maanta ka jira. Adduunyada wax maalmahan ka dhacaya waxaan u maleynaa inaad goobjoog haddaadnan ka ahayna aad dhegaha iyo indhaha ka arkaysaan. Adduun gadoon Ilaah subxaana watacaala nalama sugo, laakiin inuusan meel dheer jirin. Wax alla waxa dhacaya, macaasi, wax la dilaayo, ilmo hooyood la dilaayo, ilmo saqiiraha la leynaayo, 24-ka saac waxa dhacaya kolley wax Ilaahay soo agmaray maahan, laakiin waa calaamadaha iyo maaragtay dhibaatooyinka maaragtay inuu adduunku dhammaan rabo tusinaysa ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala qaatimo wanaagsan ha nagu dilo oo annagoo macsi ku jirna Ilaahay nama dilo. Ilaahay nooma keeno annagoo gaf ku jirna geerida nooma keeno. Xilli walba aan akhrisano salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan ka faa-iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Wax walba way kuu samaanayaan, wayna kuu hagaagayaan. Waxaa arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in aad hesho wax wanaagsan, farxad qalbi inaad hesho, in aad aragto adigoo maaragtay habi ah, dhibaato iyo problem ayna ku haysan, xatii haddii awel oo ku haystay adigoo wanaagsan is arki doontaa insha Allah. Qofka aan salliga Nebiga aqrin, aan ogeyn meeluu ku yaalo, aanba isku dayin, wuxuu leeyahay qallafsanaan iyo qallayl fara badan oo wax walba oo khayra maaragtay agsi ay ku yaraadaan. Salliga Nebiga qofka hadduu ka tago daa'imanba uusan aqrin, wallaahi wuxuu noqonayaa qof aad u qallafsan oo qalbi qallalan. Wuxuu kuu saa-ideynayaa salliga Nebiga oo kusii jeclaanaysaa inaad mar walba aqrido, inaad mar walba aqrido. Waa sii jeclaanaysaa mar walba, waa kuusii dhadhamayaa, waa kuusii macaanayaa. Qisa aan dhegeysanaya maalin dhow ayaa ahayd gabar salliga Nabiga akhrinaysay ee dhehaysay: markaan akhrinayo oon jidka maraayo waxaan dhibsanaya dadka inay isalaamaan, salaanta dadka ay isalaamayaan ayaan dhibsanaya, anigoo ka baqaya inaan afkay ka qaado, yacni diidaya macaanka iyo dhadhanka salliga Nabiga uu leeyahay. Qofkii akhriya oo laasinta unbaa dareemi kara, qofaan akrin horta ma dareemi karto. Walaalahayga aan jeclahay oo meel walba adduunka daafiis ka joogno, muslin haddaa tahay alxamdulilah dheh, waa Ilaahay hibo uuna siiyey inaad salli Nebi akhrisato oo aad ku liibaanto oo murugo iyo dhibaato maarata aad lagaga faydo. Waa qofka muslimka unbaa heli kara, qof kale ma loogu talagelin. Brobleemka xaafadaha ka jira iyo waxa meel walba ka jira haddii loo adeegsan lahaa, laysma dileen, ilmo yaroo saqiira lama laayeen, dhibaatooyinkaasoo dhan lama geysteen, saqiiro hooyadood lagu hordilay ma aysan dhacdeen haddii iimaanka noocaas uu jiro oo salliga la akhrisanayo oo maaragta brobleemka iyo faqriga jira laga bixi lahaa. Waxaana aad arkaysaan oo dhan waxa saldhigga u ah oo sababaya iimaan la-aanta ka sokow waa faqri. Qofku hadduu wax haysto maaragtay waxay ila tahay inuusan cidna ku xadgudbeynin, laakiin faqri ayaa soo weeraray oo irdihii irsaaqda ayaa laga soo xirxiray oo Ilaahay xarigiisa ayay dadkaas sii daayeen oo adkaar iyo meel lagu sheego khayr oo dhan ayaysan tegin. Saas awgeed qalbigooda ayaa inta faqrigii ka batay oo cariirigii ka batay ee wax alla waxay sameeyaanba waxay u arkaan wax iisi oon dhibaato lahayn. Marka waxaan leeyahay meel walboo joogtaan ka faa-iideysta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Salliga Nabiga aqrintiisa intaasoo faa-iido iyo ka badan ayuu leeyahay. Inaad Nabiga jeclaato oo jacayl dhaba aada u qaado ayaad maaragta ka faa-iideysa aqrintiisa faraha badan. Hadday daacad kaa tahay oodan islahayn, bal tijaabi inaad wax ku hesho, bal tijaabi, waxba laguma helo, yaqiin ayaa wax lagu helaa. Ilaahay hana siiyo yaqiinta dhabta ah, qalbigeena Ilaahay ha ku shubo oo maaragtay hanaga dhigo dad wanaagsan Oo si yaqiin ah u aqriya. Ma fahanteen? Haddaad aragto qof salli akhrisanaya ama qof adkaar akhrisanaya, waa qof degan, waa qof macnaha dhadhan iyo xoogaa uu leeyahay, macaan uu leeyahay. Waxaa arkaysaa qof qallalan asaga dhan oo aa isleedahay qofkan nahdi maa lagala baxay. Waa inuusan qofku isku badayin inuu adkaar akhriyo. Qur-aanka Ilaahay waxaa laga helaa deganaan, waxaa laga helaa caafimaad, waxaa laga helaa maaragtay hanuun iyo wanaag, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inaan 24-ka saaxan iyo wax sheeg lagu jirin oo mar walba aan in wax la xanto oo wax la sheego keliya aan waqtiga lagu dhammaynin. Iska daaya haddaa iska dayn kartaan, waana iska dayi kartaan oo inaad 4 qof dul saaraato wax la iska dayi waayo maahan. Shaydaanka Ilaahay hanaga qabto oo maaragta Ilaahay hanaga. Shaydaanku wax badan ayuu qoorta kuu gelinayaa, wax badan ayuu qoorta kuu gelinayaa. Waxaase ka daran gabadha, haddaad ogtihiin, shaydaanka shaydaanul insiga ayaa ka daran, shaydaanul insiga ayaa ka daran run ahaantii. Ma fahanteen? Hadda ka hor naag baa waxay ku tiri shaydaan, waa sheeko yacni sida shaydaanka ay ugu daran yihiin naaguhu ayay maaragta ka hadlaysaa. Nin bay waxay ku tiri, ninkaas xaaskiisa ma ka furi kartaa? Markaasuu yiri haa. Ninku wuxuu ahaa nin harqaanla ayuu ahaa. Intuu xagga ka maray oo xaaskiisa inuu ka furo yacni isku dayay oo isku dayay oo isku dayay ayuu kari waayey. Wuxuu ku yiri, ani waan kari waayey. Naagtu waxay ku tiri, haddaba waxaad ogaataa aniga inays igu qaadanaynin sikimo inaan ka furo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, bal samee. Way u tagta, waxay tiri, niyahow diracaan ii tol, maadaama uu harqaanla ahaa. Wiilkayga ayaa wuxuu u hadiyey rabaa naag la qabo oo xaasa oo haddana uu jecel yahay, ayay tiri. Fiiri, bismillah, soo lama dhin naaguhu shaydaanka waa ka daran yihiin. Waxay tiri, naag la qabo oo xaasa oo uu jecel yahay ayuu u hadiyeynayaa. Isagoo yaabanuu diricii u tolay, wuu siiyey. Naagtiisii ayay u tagtay. Waxay tiri, macnaha waxay aan danaan kale aan kula sheekaysto. Way soo dhaweysay naagtii, meeshaanay fadhiisisay, shaah iyo intii biyo iyo wax ugu maqneyd ayay diricii qolkeeda meel uga qarisay. Waa shaydaan, waa naa shaydaan oo socdo waay oo lugale oo bili aadan ah. Shaaheed waxay iska cabtay, iska baxday. Ninkii cawadii markuu imaaday wuxuu yidhi, wuxuu arkay diric ayuu arkay, madax ayuu gacmaha saartay. Naagta la qabo oo xaaska ah oo ninka usoo hadiyeynaya diraca ma naagtaadaa? Bartuu naagti ku furay. Ilaahay amarkiis markuu furaayey iskama uusan dhammayn oo waxba u reebtay, hal dalaaqa iyo xanaaqi laba ayuu ku furay naagti. Marka wixii shaydaanka ayaa la yaabaa la yiri naagti, oo wuxuu yiri, sidee waxaan oo dhan u samaysay? Aniga waan sameyn waayey. Haddana waxaan awoodaa, ayay tiri, inaan ku celiyo ninkaas naagtiisa. Ma fahantay? Way imaatay, waxay tiri, niyahow, shaydaan iyo anigaa tartamayay tiri. Shaydaan wuu kaa furi waayey naagtaada, balse aniga ayaa ku guulaystay inaan naagtaada kaa furo. Waxaad ogaataa naaguhu inay shaydaan ka daran yihiin. Haddaba naagtaada soo cesho. Shaydaan iyo anigaa ku tartamaynay inaan naagtaada kaa furno. Shaydaan waa kaa furi, anaa kaa furay, dinac anaa meesha geeyey. Nin naagtaada jecel ma jiro. Saa markii ogaatay ayuu naagta asagoo ninkii naxsan sidii kusoo ceshta haddana. Marka naagaha qaarkood shaydaan way ka daran yihiin. Gabdhow, xanta iyo waxyaabaha inta badan waxaa keena gabdho kale 24-ka saac yaa. Marka aan ka digtoonaano oo aan maaragta Ilaahay ka cabsano oo wax walba oon ku sugannahay xilli walba aan maaragtay Ilaahay aan uga cabsano. Faa-iidooyinkaas saliga nabiga uu leeyahay aan ka dhex raadino nolosheena wanaageeda. Noloshaada wanaageeda haddaad ka raadiso saliga nebiga, adkaarta qur-aanka haddaad ka raadiso, waa ka hele, waana ku baraari doontaa biidni illah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin haddaad istiraahdo qofka aqli badan ama qof wax soo koriyey ama qof hadda kor wax soo kala maareeyey weydii sida nolosha loo wado, wax kama faa-iideysid ilaa qof wanaagsan oo cabsida Ilaahay kusii fara oo adkaarta iyo qur-aanka ku tusa oo wanaagsan maahane. Marka haddaad rabto inay nolosha kuu toosto, inaad fakhriga ka baxdo, inaad wax walba isugu kaa toosaan sida adiga aad jecesha ay kuu noqdaan haddaad rabto, Maaragta ka dhex raadi kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nabiga sal alay wasalam, ka dhex raadi dhexdooda. Salligana xilli walba laasimo. Faa-iidooyinkaas iyo kuwo kale oo noo soo aladna noo soo wado oo fara badanna waxay ku dhex jiraan salliga Nabiga akhrintiisa laga helaa. Ku raaxayso oo aqri xilli walba si aad u hesho. Maasha Allah, salliga Nabiga haddaad barato kama daaleysid, farxaddu kaa dhammaan mayso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Buuq iyo broblem kasta oo lagula yimaado, maaragtay, farxadda kaama suuleyso. Ma fahanteen? Reer isqabay hadda ka hor ayay naagtu waxay ahayd naag salliga Nabiga saas u akhrida, ninkuna wuxuu ahay nin aada u buuq badan. Marka waxay tiri, markuu igu buuqaayo haddaan saa u fiiriyo ayaan afka haddaan xataa istiraa haddaad nuxnuuxdo waxbay kaa sheego isleeyahay, qalbiga ayaan ka akriya. Ilaa adoo saas ah waa akri kartaa saliga Nabiga, inta ka akrin kartaa. Su u qeylina unbuu iska aamusaa, wuu iska aamusaa. Maxaa iyaseysaa? Maxaa iga fiirinaysaa? Maa ila hadashid? Isla weynin. Marka Ilaahay amarkiis waxay tiri, waxaan arkaa meesha haddaan ka kaco oo buuqaas uu iska wado wax badan, waxay ila tahay anoo inta qof ii yimid wax igu yiri oo iga tegay islaameed. Yacni qof islaam marka wax ku dhaho iyo marka qof nolosha kaa dhex kugu qal isku mid maahan. Xanuuna dareemi la qof nolosha kaa dhexaysa waaye. Wax broblem maba igu reebtay tiri, caadigaygiyaan ahay, noo waxbaan qabanaa, waxbaan u keenaa, sidaydiyaan iska ahay. Wax hadduu weydiiyo hee sidii hore ugu jawaabaa. Wuu yaaba ninka naagta, ma aqliga dabaala? Aqliga mali dabaalna maahi, balse waan cuskaday ayay saliga Nabi ayaan cuskaday oon haystaa. Qaylo iyo buuq iyo problem maba galaba. Markuu buuqaayo ama uu qeylinaayo qalbigan ka akrinaa, markana afan ka akrinaya. Marka walaalahaygaan jeclaha meel walboo joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay hadinku arsaaqo wanaagga saliga Nebiga uu leeyahay iyo quruxda nolosha uu ku sameeyo, dhaldhalaalka uu kaa soo saarayo iyo deganaanta iyo qof deganoo maasha ina ahaato. Waana arkay haddaa aa laasimato inaad ahaato. Adduunyada mushkiladaheedu ma dhammaadaan oo faqri iyo cariiri kama dhammaadaane, laasimo insha Allah saa uga baxda hadduu Ilaahay idmo. Aakhirana waxa waaye Ilaah baan ka rajeynayna inuu Ilaahay jannana geeyo, Ilaahayna hanagu garab galo inaan ahaano kuwo dhowrsan oo adduunka ku dhowrsada, xumaanta adduunka taalla ka dhowrsada, aakhirana meel wanaagsan jasahooda iyo abaalkooda lagu gudo Ilaahay hanaga dhigo. Dhammaanteen waxaan leenahay meel walboon joogno Ilaahay qaatimada wanaagsan hanagu dilo, Jannatul Firdows al aclaana Ilaahay subxaana watacaala hanagu wada arsaaqo. Dhammaan waalidkeenna xanuunsan Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaa jira waalid iska xanuunsan, broblem iyo mushkilado iska haysto nolosha ku xeeran dartood iskaga xanuunsan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega ha siiyaan, idinkuna usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo dhammaan waalidkaasna. Waxaan leeyahay naxariista Ilaahay lagama quusto, baryaha Ilaahay lagama quusto, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay hala weydiisto. Waxaana waa in la isku dayaa wax adiga aadan gacantaada ku bedeli karin, aadan maaragtay oraahdaada ku bedeli karin, aadan waxba ka bedeli karin, inaadan isku mashquulin, aadan ku madax xanuunin, oo Ilaahay unaad u bariso, adiguna aad dantaada kasii raacato, maadaama aadan wixii bedeli karin. Maaha inaad isku xanuunjiso, broblem iyo murugsaad ay kugu ridaan. Marka waxaan leeyahay meel walba joogta inta xanuunta Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waalidkeenna waalidkooda oo dhintay dhammaantood Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo riyaadu min riyaaduljanna. Inta waalidkooda oo dhintan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka sii hana u naxariisto. Annaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo, naxariistiisa Ilaahay ha nagu waasaco. Ilaahay jannad firdaws aclaa sukaa na keeno. Ilmaha xanuunsa Ilaahay ha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Ilaah u siyaasha caafimaadkooda. Ilmaha gaaladu qaadata Ilaahay islaamkii dhal ha uga soo qaado. Dadka ilmaha aan haysan, ilmaha aan dhalin, Ilaahay subxaana watacaala awlaad iyo duriya saalixa ha ku manaysto. Salliga Nabigana ha ku dadaalaan insha Allah. Dadkaas dad badan oo waxaa la arkay Ilaahay uu guurka ka daahiyey ee ilmo aan dhalin ee salliga Nabiga ku baraaray, Ilaahay awlaad ku siiyey, arrimada Ilahay u kala kacshay. Marka waxaan idin leeyahay maalinimin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.